Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa weerar ku qaaday Puntland iyo Senator Faroole kulankii maanta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Weerar iyo weerar celis ayaa ka dhacay. Wuxuu sheegay Senator Faroole inuu yahay ninkii qalday dastuurka Soomaaliya, Garoowe 1 iyo 2 ninkii ka dambeeyey. Hooyada federaalka waxa la leeyahay ee Puntland iyo beelaheeduba ay taabacsan yihiin wuxuu ku tilmaamay khuraafaad waxba kama jiraan. Muuse Suudi oo koonfurta Soomaaliya aad loogu yaqaano, reerkiisuna taageero weyn ka haysta, ayaa maanta si weyn markaasi wuxuu ugu gardarooday baa la leeyahay Puntland iyo Faroole. Wararkii ugu dambeeyaan eegaynaa. Sidoo kale warar soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegayeen in garabka mucaaradka uu ku biirayo, islamarkaana madaxweyne Xashi Maxamuud muddo oo saaxiib siyaasadeed la ahaa ay kala furanayaan. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawa, mahadsan tahay. Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, horena uga tirsanaa hogaamiye kooxeedii wadanka, islamarkaana aad loogu yaqaano koonfurta iyo bartamaha dalka, kuna suntan qabqablayaashii iyo dagaaloogayaashii xilligii ama 25kii sane ee lasoo dhaafaba aad koonfurta uga dagaalamay, haddana ah senatar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta weerar ballaaran wuxuu ku qaaday ninka lagu magacaabo Senator Faroole oo ay baarlamaanka ka wada tirsan yihiin, si gaara aqalka sare ee federaalka. Wuxuu sidoo kale weerarkaasi ku ekeeyey Siciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda Puntland oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa markaasi dhibaato weyn ku haya Soomaaliya. Weerarka waxaa bilaabay Cabdiraxmaan Faroole oo ku hadal qabsaday Muuse Suudi, isaga oo sheegay in labadoodu ay ugu da'wan yihiin golaha, balse waxaa taasi ka biyo diiday Muuse Suudi oo isna ka bixiyey jawaab aad u culus. Muuse Suudi baa halkan ciro cad, waxaan u malaynayaa inuusan waxba iga yarayn, waa u joogay inta aan anigu joogay, ayuu yidhi Senator Cabdiraxmaan Faroole. Senator Muuse oo markiisa mikrofonka loogu yeedhay ayaa isagana ka daba qaatay oo weerar cad ku qaaday Faroole, wuxuuna ku eedeeyey inuu yahay ninka khalday dastuurka uu maanta muranka badan ka taagan yahay. Muuse Suudi daber ma shido, isla goobtii ayuuba jawaab culus ku bixiyey. Waxaa kale oo uu soo jeediyey inuu qirto dembigiisa, maadaama intii uu hayay xilka madaxweynaha Puntland uu sameeyey khaladaad badan, sida uu hadalka u dhigay Muuse Suudi. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole: dastuurkan ninkii khalday isaga weeyey, ninkii magaalada aan lala deganayn oo keligiis waxeeda iska cuno ka yimaada ee raba inuu Xamarna wax ka cuno, alxamdulilah ha dhaho hana aamuso. Muuse Suudi ayaa sidaas dhahaya. Dabcan wuxuu leeyahay reer Puntlandow, xoolihiina deegaankeena keliya inaad ku cuntaan baad rabtaan, laakiin Xamar waxeeda inaad qaadataan baad rabtaan, alxamdulilah dhaha, halkiina joogo. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey qofka dembigeeda inay qirato aa la rabaa, inay nadiif iska dhigto oo ay iyadu wax ku soo jeesato lama rabo, horta eedaas ha qirto. Marar badan ayay dhacday in sidan oo kale senatarka ama senatarada dhexdooda ay isugu jawaabaan, waana marka ay jiraan doodo waaweyn oo taabanaya siyaasadda guud ee waddanka. Senator Muuse Suudi Yalaxow waa nin aad u af adag, aan yeelin gardarrada, sidoo kale ka mid ah ragga aadka muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda waxgalka u ahaa, isaga oo lagu xusuusto wuxuu uu ku dhigay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo lagu xusuusto ereyadii caanka ahaa ee Maxamed uu soo bax kusoo bixi maayo ee aan xaabad aan uga soo bixin halkaas, oo ugu dambeynna tii ay dhacday oo madaxweynihii jamhuuriyadda 2021 lagula dagaalamay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Muuse Suudi Yalaxow ma ku saxan yahay arrinkan? Senator Faroole ma yahay ninka qalday dastuurka Puntland waxa uu ku tilmaamay ma tahay? Waa su-aalaha ilaa iyo hadda la isweydiinayo. Baarlamaanka maanta doodo kulul ayaa ka jiray, gaar ahaan aqalka sare, iyada oo senatarada qaarkood wax u muuqdo aflagaado ay isu geysteen. Muuse Suudi Yalaxow iyo Senator Faroole ayaa ka mid ahaa raggii maanta is afgaaray oo codadkooda warbaahintu ay isu ballamisay. Muuqaaladooda waan rabaa inaan kula wadaago dabcan, oo waan kula wadaagayaa erayadii ay isdhaafsadeen, hadallo laga roonaa oo la sheegay inay ahaayeen kuwa xanafle oo isu adeegsadeen. Inkastoo Senator Faroole hadalka uu si kaftana u yiri aniga iyo Muuse baa cinro leh oo dad waaweyn ah buu ula jeeday isagu. Baarlamaanka dee waa lagu kaftamaa, waa gole mararka qaar siyaasadda keliya aan lagu gorfeynine ay suuragal tahay in raggu ay isku afgaaraan. Marka ninkii Muuse Suudi ahaa hadalka waa uu taabtay, wuxuu yidhi anigu cirro waa leeyahay, inaan weynahay waa laga yaabaa, laakiin dalka waxba ugama dheelin buu yidhi.
Adi dastuurkii dhammaabaad ku dheeshay, dowladdii Puntland baad ku ciyaadhay, oo Dani iyo ragga kale hadda aday kugu daysadaanoo meeshii waxaad ka dhigtay maqaaxe ay adinka isku koobtaan. Wuxuu yidhi Puntland markaad joogtaan wixiina adinka iskale, laakiin Xamar markaad timaadaan wixii waa la wada leeyahay baad leedihiin. Maxaa diidaya buu yidhi Xamar la wada yeesho, Puntland la wada yeesho, Boosaasana la wada yeesho, qof kasta dembigeeda ha qirata buu yidhi. Dastuurkiina waa aad qaladay, Puntlandna hogtaad u qoday ilaa ay hadda ku jirtaa buu yidhi. Weerarkaas iyo weerar celiska labadan senator muuqaaladooda oo dhammaystiran ayaan rabaa inaan kula wadaago, balse marka hore like saar, subscribe soo dheh.
Doodu hadda ayay runtii xoog meehel raba mareen. Waa guddigu soo shaqeeyey, waana ku mahadsan yihiin. Arrintu waxaa waaye isweydiinta mudan barakacayaasha qaarna waxaa soo barakacsha abaar, qaarna xabad, qaarna NGO-gaa soo barakacsha. NGO-ga kuwa xabaddu soo barakiciso, haddii xabad joogsato in mahooda lagu celsho laguna siiyo wixii la sii lahaa ayay u baahan yihiin. Kuwa abaartu soo barakicisana meeshay ka soo barakaceen haddii roob ku do-o in meeshooda wax lagu siiyay u baahan yihiin. Kuwa baabuurta NGO-yada ay ku soo raayaan oy leeyihiin meel aan wax idinku sii karno imaadana, in NGO-yada laga celsho oo la yidhaaho qof walba meeshow deganayo wax ku siiya aa loo baahan yahay. Haddii la yidhaaho meel oo bac ka dhisan tahay aan $60 ama 70 kugu siihaa, lacagtii loo la sii hayaa wax laga reebto haya, wax dambana ma tabcayow haya isaga. Roob hadduu da'o kama faa'iidaysahay, xoola hadduu lahay ma ilaashahay, soo tarmid ma leh. Waxaa loo baahan yahay guddigu waa fiican yahee iyo baarlamaankayna barakacu inuu meel ku ogaado, xad in loo yeelo, qoftii maheeda lagu sii karo wax meesheedii lagu siiyo si ay daaru u tabcato, kii xoolo dhaqahaye meeshiisi lagu siiyo si uu xooluhu dhaqdo, kii ceel u baahnaayo ceelka loogu qodo waxay la sii lahaayo. Dadka barakacayaasha gacanta ku haayo daare aan aqli gelin ay magaalada ka dhistaan iyo magaalooyinka, qolo walbana magaaladeeday tidhaaha soo barakaca meel hebel wax kuuma keeni karno, waana meel fayaab. Arrintan in bal wax layska yiraa meel lagu ogaado kaliyaha uu soo kacay ragga iyo haweenka hadlana runtii aad iyo aad aan ugu mahad celihay oo barakaca ka hadla. Barakacan howshiisa ma nagu soo naqahayso, laakiin hadda inaan meel ku ogaano aa loo baahan yahay, oon meehaan ku ogaahayna ay noqoto meelahay joogi jireen. Hadday xabadu soo barakicisana haddii la xoreeyo ku noqdaan, abaar hadday soo kicisana abaartu hadday baxdo ku noqdaan, NGO-guna uu lacagta ku sii haayo buushkan soko oo mihiisa ku siiya halahana u soo kaca.
Madaxweynaha u lugoynayna marka hore baynu tagno inagu meesha oo wax sii bislayno intaan Kismaayo tagno ayaanta dhow markuu baxayay, oo markaa wax bisiloo lagu heshiin karo inagoo meesha bislayno oo labadii noqdo soona koobo. Way badan yihiin waxay qoreen, waana wax wada sax ah. Dhaliilaha meeshay ka yimaadeen guddiga waxay ka kooban yihiin caqabadaha ka hor gudban. Maxaa leeyahay, guddiga waxay ku soo koobayaan caqabadaha Ku horgudban gudaha gudashada shaqada aqalka sare shan dhinac oo kale ah. Dowladda dhexe caqabad weeye, meel bay ka tahay, dastuurka gudihiisay kaga tahay. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyaguna xubin bay ka yihiin. Qaar ka maqan waxaa dhici karta boqolkiiba inayn sax wada ahayn, laakiin wax sax ay ku yihiin waa jiraa oo isku khilaafsan yihiin kan kale. Soo in la dhex galo maaha. Markaa dastuurka ku-meelgaarka laftigiisu ma dhammaystira, waaba lagu baasgareeyey oo shirweynihii 825-ta isagoo aan dhammaystirnayn baa lagu baasgareeyey. Maxaa yeelay halkii sanaa ku buuxsamayey meesha kaasaa lagu baasgareeyey. Waxaa lagu baasgareeyey 1dii August. Aqalka sare caqabadaha laftigiisa isku ah, isagaaba isku ah. Faahfaahin iyo faham darrada bulshada Soomaaliyeed ka qabto aqalka sare. Dadka lama waxba looma sheegin, wacyigelin looma samayn, lama wargelin waxaan dastuur yahay iyo wuxuu yahay, dadku war ma hayo. Maxay taasu marka caqabad ku tahay? Inta hadda maanta dhaweey la akhriyay, waxaan malaya Senator Cabdi, guddoomiyaha guddiga muxuu ahay joogtada ah oo dhaqaalaha, ayaa sheegay waxaa lagu daray golaha shacabka laftigiisa aqalka sare caqabad ku ahay gudashiisa. Marka caqabadahan in la yidhahdo ha la qaado ceeb maaha, dhaliilna maaha, dilidna maaha, dilid dhaliil waa tahay, laakiin dagaal maaha, burburinna maaha, waa tala bixin. Maxaa marka loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay wuxuu waa kala horeeyaan. Aqalka sare hadduu isagu maanta fadhiyo, bal horta isagu caqabadaha ka imaanaya aqalka sare meesha ha ka saaro marka u horeysa. Bal aqalka sarow, haddaa meesha iska fadhidid, aadna aad kala raacday, muxuu ahaaday wixii problem meesha soo dhex gala waa ninba meeshuu doono u raacay oo qofba meeshuu rabo qaatay, oo dastuurku ma qoraayo in aqalka sare xubin ka midii ay gasho dowladda, ma qoraayo. Aqalka hoosuu qoraayo oo dowladda aqalka hoosaa dowladda leh. Annagu qolay saxi lahayd baana. Haddii isbaaro loo eego iyo waxa dadku ay sheegaan, ridaha meesha kanjeeladii ugu dambaysa oo laga baxayay baana oo uma dambaysay. Haddii wax gudaha ka qaldameen, innagaa layna soo mari lahaa, innagaa saxi lahaa. Bal horta innagu aan iswaansano, dib isugu noqonno, bal innagu gudaheenna waxayna ka xun oo ku qoran qodobka afraad oo ay soo qoreen qoladan guddigan ay soo qoreen ha laga saaro meesha. Oo waxaa ka mid ah, waa tii la akhriyayay, ee ku milanka khilaafaadka u dhexeeya labada heer dowladeed ee la kala safashada dowladaha xubinta federaalka, dowladda federaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed, labadaba lala kala safto oo baarlamaanka aqalka sare la kala safto yaa la kala safan, iyaga oo ku salaynaya taageerooyinka xulufaysi siyaasadeed iyo dana kale.
Sanatarada sharafta leh, aan isdhegaysano, raalli ahaada.
Waxaa xisbiyo badan baa la kala wataayo, jeebka lagu wataayo. Anigu aan araqan meelay ka furan yihiin. Anugu mid baan ba ahaa, anugu Puntland baan ka soo bilaabay. Haddii cidi qoranayso waaba rabi lahaa hadda maanta haddii cidi qoranayso, laakiin markii la gaaro weeyo hadda waxaas ay fuli karaan. Tani waxay meesha ka saaraysaa marka doorkii dhexdhexaadnimada ee aqalka sare ee ku saarnay. Haddii qaarna wasiirra qaateen, qaarna prime minister noqdeen, ku-xigeenna qaateen, qaarna muxuu ahay si kale ula safan yihiin, haddii aqalkii sare maxaa lagu falaya marka? Muxuu taraya? Waa miisaankii dowladnimada Soomaaliya weeye. Marka hore ayaan usoo noqono arrintaas. Maqnaanshaha hal abuur siyaasadeed ee aqalka sare uga qayb qaadanayo jaangooyada siyaasadda dalka ayaa baa meesha ka maqan, waa la rabaa. Jiritaan la'aanta qorshe u degan aqalka sare ee lagu horumarinayo xiriirka dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee aqalka sare, waxaasaa lagana ka rabaa. Fulin la'aanta qodobada heer hoosaadka aqalka sare iyo oo u dhigan inuu goluhu kulamadiisa ku qabsan karo xarumaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah. Maxaa madaxweynaha u lugoynayna? Marka hore baynu tagno inagu meesha oo wax sii bislayno intaan Kismaayo tagno ayaanta dhow markuu baxayay, oo markaa wax bisiloo lagu heshiin karo inagoo meesha bislayno oo labadii heer dowladeed, dowladdii dhexe iyo dowladdii gobolka samayno soo maaha. Maxaa hadda Puntland baa weli maqane oo dagaal ku jirtee aynu u tegi weyn oo intayn u tagno maxaad tabsanaysaan oo usoo noqon weyno halkan odhan wixii layna ka tabanayo fuliya, waxaan odhan weyn innaga waa shaqadeen. Maxaa kuwa aan doorashooyinka weli gelin intaan u tagno war doorasho qabsada, waxaa dowladdu mar doorasho ka wada dhacdeen, meelaha la isugu wada yimaadeen, maxaan oran weyn? Marka dhaliisha waan la qabaa inay muxuu ahaade innaga ina ka bilaabatay, innagana aan muxuu ahaade Hawsheena gabnay, aan isu soo noqon, aan faatixaysano, aan ducaysano, wadaaddo u yeerano, quraan akhrisano. Markaas annaga wadaaday waxaan ka sinji qabnaayo. Bal horta innagu cudurka kan gudaha ku jira lagama gubi karo, muxuu ahay cudurka fardaha kaa galay, muxuu ahay dameeraha lagama gubi, dad kale eedda ma saarsaari kara 24-ka saac. Bal horta inagu eedeen aan xambaarsanno oo inagu aan isku soo noqonno, nin walba godkuu ku jiro.
Madaxweynaha hore oo Puntland dastuurkan ninka qalday waay. Garowe 1, Garowe 2 ninka ku soo qoray waay. Qofta dembigeeda inay qarataan rabaa, inay nadiif iska dhigto iyadoo wax ku soo dheeshay lama rabo. Horta eedaas ha qaato. Waxaa kuu soo heray Xasan Dheere. Xasan Dheere waa saaxiibkay. Horta gabadhayna Layle eh waa uu tacsiyeeyey arrinta inayna inta soo gaarsiin, waa ka baryay, laakiin haddana waa soo gudbisay. Waxaan la qabaa senatarka, senatarada iga horreeyey oo labada odaya inay raalli ahaato, dacwadeeda halkan ku ekayso, cidna ayaan wax dambe u raacan, meelay gaarsii laheed ma dhihin, waa ka codsahay. Taas waa taas. Nin saaxiibkeeyo odayna ah aa i magac dhibi. Hadduu i magac dhibay, anigana inaan magaca dhabo waayo. Madaxweynaha hore oo Puntland dastuurkan ninka qalday waay. Garowe 1, Garowe 2 ninka ku soo qoray waay. Qofta dembigeeda inay qarataan rabaa, inay nadiif iska dhigto iyadoo wax ku soo dheeshay lama rabo. Horta eedaas ha qaato. Waxaa kuu soo heray Xasan Dheere. Xasan Dheere waa saaxiibkay, tuug wax baashay, waa caalamka oo dhan buu ka jiraa, laakiin magaalada uu ka yimid lama wada degana. Midou ka soo galay maahina midou ku dhashay lama wada degana. Dadkana badankooda magaalooyinkooda lama wada degana. Tan waa la wada degan yahay. Meel haddii la wada degan yahana dhibka u badaha. Marka dadka ayagoo wax og meehi waa la degan yahay dhibka inuu u badahayo og ha ku xisaabtamaano. Hadday ka yimideen meel ciddooda kaliya degan tahay uun wax lala wadaaga jirin oo wax lala cuna jirin oo waxooda kaligood cunaan, ee waxa kalena inay cunaan rabaan, hadday ka yimideen yaayan eed kale iyo caay kale ku darin, alxamdulilah ha yiraahiin.